Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudanoo meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV Studio TV uu kuleeyay magaalada Hargeysa ayay wararkeedii ka imanayaan. Haddii Allaha awooda la raalli ka noqdo, waxaa wararkaasi idinla socodsiin doona anigu Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorkaneed wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta ka furay shirweyne qarankaasi oo lagaga hadlayo islamarkaana lagu qorsheynayo qorshaha garsoorka Somaliland ee 4ta sano ee soo socda. Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey deegaano ay maamulkooda gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu maanta ka dhoofay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda dalka Kenya. Kahor intaanu ka dhoofin dalkana waxaa halkaasi su-aalo wax lagaga weydiiyey arrimo ku saabsan xaaladda deegaanka Tukaraq ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ay isku afgaran waayeen arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo sidoo kale kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bedelay magaca xisbigii uu lahaa oo uu muran xoogan ka dhashay muddooyinkii ugu dambeeyey. Geesta kale, wararka haddii haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirweynihii 11aad ee xisbiga talada dalka Itoobiya haya EPRDF ayaa ka furmay magaalada Hawaasa. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadlo ay la gasho xukuumadda Washington. Dhinaca kale, dalka Faransiiska waxaa lasoo qabtay nin burcada oo bishii lixaad ee sanadkani ka baxsaday xabsi ku yaala dalkaasi Faransiiska isagoo isticmaalaya diyaaradda helicoptera. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shirweynaha qaran ee lagu hagi doono garsoorka Somaliland 4ta sano ee soo socda. Wariyaheena magaalada Hargeysa Axmed Daahir Nasabka ayaa faahfaahinta warkani magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Waxaa Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa maanta ka qabsoomay shirweyne lagu daahfurayey qorshaha muddada dheer ee garsoorka Somaliland ee 4ta sane ee soo socota, waxaana soo wadan qabanqaabiyey hay-adda SONSAF iyo qaar ka mid a ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Shirweynahan oo lagu eegayo sidii loo heli lahaa cadaalad wanaagsan si wadanka loo gaadhsiiyo barwaaqo loona tayeen lahaa garsoorka dalka ee 4ta sane ee soo socota. Waxaana kasoo qayb galay shirkani lagu eegayo garsoorka Somaliland ee 4ta sane ee soo socda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha, gudoomiyaha hay-adda SONSAF Anwar Warsame, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Axmed Caateye, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Geelle iyo ururada aadka uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo xeeryaalayaal aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalka daafuray gudoomiyaha SONSAF Anwar Warsame isagoo faahfaahiyey shirkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Today we are here to open the 4 years strategic plan of judiciary sector, which we see is very important for Somaliland to have such a long vision to improve the strategic plan for the judiciary of Somaliland, which has very filter.
Waxaa iyaguna dhankooda faahfaahiyey sidii loo heli lahaa garsoor cadaalad ku salaysan ururada bulshada ee iyagu qaybta ka ahaa shirkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. Xasan Axmed Aadan, xeeryaalayaha guud ee maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Cabdiqani Axmed Caateeye ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, iyagoo sheegay doorka ay ku leeyihiin qorshahani lagu daahfurayo garsoorka 4ta sane ee soo socda.
Oo guud ahaan ay iska tirsan yihiin oo guddoomiyaheedu inay nala fadhiyo, farsamo ahaan iyagaa soo diyaariyey. Qoladan SONSAF iyo Saferworld iyo EU-duna waxay ka kaabeen dhaqaalaha shirkan lagu qabanayo. Markaa in shiruu naloo qabto ujeeddadu maahayn, waxa kale aanu doonaynaa hadhow tole waxa halkaa ka soo baxay inay fangareeyaan, ila way la socdaan, waa kuwaa joogay markhaatiga ka in la idhaha baahidiina wax ka qabta oo caalamkii kusoo iibiya oo Somaliland qaybta cashuuraheeda kaga hagaaga iyo qaybta aanu anagu guddikiijiska ugu talagalnay madaxweynuhu hogaaminayo badka iyo miiskaanu soo dhigaynaa inay qaybtii kale caalamka hogaamiyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qabsaday madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u mahadnaqay dhammaanba qabanqaabayaasha shirkan in lagu daahfurayo garsoorka 4ta sane ee soo socda iyo doorka uu ku leeyahay madaxweynaha Somaliland.
Markaa bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ashkhaas 100 qof, 200 oo qof oo cadaaladda ka shaqeeya oo ku dhibaataysan ku heli mayno horumarka cadaaladda. Waxaan ku helaynaa innaga oo qof waliba maskaxda geliyo inuu qaybtiisa ka qaata cadaaladda dhisideeda. Xukuumadda maxaa saaran? Xukuumadda madaxweynaha u sarreeya. Madaxweynaha ummaddu waxay siisaa maamuus badan iyo qadarin badan. Waa loo sacabiyaa, waa loo kacaa, markuu soo galay roobkaas baa loo dhigaa. Maxaa laga rabaa isagana? Maxaa fuulay? Inuu in badan qof walba in ka badan isagu shaqeeyo oo in ka badan uu dadaalo shicibku wuxuu doonaya inuu helo. Laakiin waxaa laga rabaa dadkiina inay markuu wax dadaala sameeyana la qabtaan, markuu qaldan yahay si quman ugu sheegaan. Bini aadam wey madaxweynuhu, wasiirku waa bini aadam, xaakimka guud waa bini aadam, jananku waa bini aadam, waaba qaldami karaa. Khaladka iyo nasteexadu Ilaahay baa sheegay, marna fadeexaad ka dhigi kartaa, marna nasteexaad ka dhigi kartaa. Qofku waa bini aadam, hadduu khata aba galo intaad u soo fadhiista inaad u kala tiriso oo wax aanu ahayn iyo wuxuu leeyahay iyo waxaan u jeedinba aad dabada u qabato, waxa ka rabdaa barata qodobka egsa halkaa qalad baa ka dhacay, waa laga saxaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu maanta u ababaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ka hor intii aanu ka dhoofin magaalada Garowe, waxaa halkaasi ay warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda deegaanka Tukaraq ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Wariyaheena magaalada Garowe Saciid Soona ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa safarkiisa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ku wehelinaya qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi.
Waxaan maanta u safrayaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waan u aadi doono safar shaqo oo ilaa 4 beri qaadan doono insha Allah. Safarkaas wuxuu ku saabsan yahay safar shaqo weeye oo la xiriira dhamaystirka mashaariic hore u socotay iyo kuwo tiro badan sida la socotaan dhowaan bilaaban doona. Insha Allahu waxaan rajeynayaa safarkaasi waxaan kula kulmi doonaa qeybo kala duwan ee beesha caalamka, safaarado, ururo caalami ah. Waxaan rajeynayaa afartaa kabacdi inaan dalka dib ugu soo laaban doono. Waxaan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan oo roobkii deyrtuna noo bilowday inaan ka tegayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa isagoo nabada barwaaqaana inaan dib ugu soo laaban doono. Inta ka horeysana dardaarankeena waxa weeye in la xajiyo nabadgelyada, amniga iyo midnimada Puntland insha Allah.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahintu waxa ay wax ka weydiisay ciidamada Puntland iyo Somaliland ee isku horfadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxa weeye dagaalka anigu bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waktigeeday leedahay. Haddii anoo baxay dagaal dhacayna dee waxaa laga yaabaa dee anugu taas anugu controlkeeda maliheeda isagoo sababtoo dhaca cidda u dhacda la weydiinaya. Marka hawshaasi waa hawl military, waa hawl gaara, meeshaana munaasib maaha in lagaga jawaabo su-aalaha noocaas. Waa mahadsantahay.
Jaamac Deeraan wuxuu ku weydiinayaa madaxweyne, Muqdisho waxaan ognahay inaad diideen maamul goboleedyadu inay aadaan. Diyaaradaha halka ka tagay Nairobi aadaan Muqdisho maraan. Ma sii maraysaa hadda mise toos bay diyaaradda Nairobi tegaysaa?
Waa maraya Muqdisho, caasimadda dalka weeye. Waxaa cid baa naga xigtaa anaga caasimadda.
Sona Kalsan TV, Garowe.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood ka yeeshay xeer hoosaadka golaha shacabka Soomaaliya. Isagoo warkani inoogu diyaariyey wariyaheena Muqdisho Cabdiraxmaan Kambala.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kooramka xildhibaanada ayaa maanta waxa uu ku furmay 174 xildhibaan, waxaana goobjoog ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa maanta waxa uu ahaa sii wadista dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay.
Qodobka 44 wuxuu u qoran yahay akhrinta hindis sharciyeed, ciwaankiisu waa waxaa loo soo gaabiyey sharci bes ah lagu soo koobo. Baasha 22aad xildhibaanada haysta ha fiiriyaan. Qodobka 76 ayaa waxaa loo bedelay 109. Waxaa ku qoran kalsooni kala noqosho. Qodobkaas saasoo ahaa, waxaa loo bedelay la yidhi noqosho kalsooni. Bal fiiriya, noqosho kalsooni ayaa loo bedelaya layidhi. Anigu waxaan qabaa, mudan guddoomiye, inta xeer hoosaadkan aan ka doodaynay sharciyad badan oo dalkaan isu baahan yahay ayaan waqtiga kulumiyo haynaa. Sida xeer hoosaadkeena hore wax looga bedelay, xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda joogaba waa wada og yihiin. Waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka ruuxiisay ku qoran tahay. Intaa xeer hoosaadkii hore lasoo qaado, qodobkan 44 waxaan ku kordhinaynaa siiqada noocaasa ha la yidhaah.
Institutionskii iyo hay-adihii dowladda ee jiray ee baarlamaan lahaa, garsoor lahaa, xataa hantida gaarka ah ee qofku leeyahay, kulligood gacanta hal meel bay gelayaan. Marka sidaas inay waa fududahay in xaalad degdega meel lagu soo qoro, laakiin waxa ka dhalanaya waa xooggan yihiin. Anugu marka waxaan qabaa dalkeennu dagaal buuba isaga jiraaba, Ilaahay baaba u qorayba muddo 30 sano ah ku dhowaad inuuba dagaal isaga jiro. Cadow dibadda hadda ka soo duulaya, dowladihii aan iska ilaalin jirnay xuduudaheenna way iska kaaya dhexmaquurteen, ciidankooda jooga xitaa tiradooda lama hayo. Etoobiya ciidamada AMISOMta uga tirsan ciidamo ka duwan oo ciidankooda xoogga dalka ah iyo intelligencigooda dalkan iska jooga. Kenya waa la mid, dowlado kalena waa laga yaabaa inay iska joogaan. Arrintaas marka maadaama dal dagaal isaga jiraan nahay, meeshaas xaaladda degdegta ah in inta xuduudaheenna aan soo xiranayno, khatartiiba calooshay noo joogtaaba, goor hadda xaalad degdega la iclaamiyo, wax lagu iclaamiyo, wax kastoo lagu iclaamin lahaa dhexday noo fadhiyaan hadda. Marka arrintaas xaaladda degdegta in laga fiirsado, la adkeeyo arrintaas, amaba qodobkaasba meesha laga saaro.
Arrinta mooshinka ee lasoo jeediyey maalmahan dhan laga doodayay qaarkood wuxuu ku xusan yahay dastuurka oo loo baahan yahay siduu yahay loo dhaafo ama loo codeeyo oo loo helo aqliyabad dhan. Soo jeedimaha kale ee markii lasoo jeediyo guddoonka loo geynayo ee aanan lasoo saarin maaragtay baarlamaanka la horkeenin ama laga akhriyey ee aana doodooda la gelinin, oo uu ka mid ahaa affirmative actionkii la keenay baarlamaankii sagaalaad oo ka hadlayay xuquuqda ay leedahay qofka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa, maxaa la dhahayay, siyaasadda. Kii dastuurkii annaga aan soo jeedinay baarlamaankeenaan ee ahaa inay ka maqan tahay qof dumar ah oo ku jiro guddiyada maaragtay labada aqal, oo isagana aanan inta ka akrinay laakiin aan doodiisa la gelinin. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye iyo guddiga anshaxa, in maaragtay la xaqiijiyo wixii la keeno baarlamaanka laga doodo ama la ogolaado ama la diido, laakiin la taariikheeyo oo ay ku qoran tahay muddadaas iyo muddadaas iyo muddadaasay soo tahay, lana kala saarintii markii impeachment ama motion laga keenayo dadka loo codeeyey ee madaxda sare iyo markii la keenayo qadiyad kale ee noo taagan annaka, in lagu qeexo qodob, qodobkaasna la kala caddeeyo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen in xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ay isku afgaran waayeen arrimo la xidhiidha kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayo in horaanta sanadka soo socda ay ka dhacaan Somaliland. Wariyeena Axmed Kulmiye ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay isku afgaran waayeen kulamo maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay qaar ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa iyo weliba qasriga madaxtooyada Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, kaasi oo gundhigiisu ahaa sidii wax kabedel ama kordhin loogu sameyn lahaa xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Haddaba halkan oo ah xarunta dhexe xisbiga UCID waxaa kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd kadib saxaafadda kula hadlay Axmed Cabdi Muuse Ebyen oo afka xisbiga UCID ku hadlayay iyo Xuseen Axmed Caydiid oo isna Matalaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna eedeyn wadajir ah u soo jeediyeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Kuna saabsan kulamadii socday labadii usbuuc u dambeeyey ee ka dhexeeyey saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Waddani, oo lagaga arrinsanayay doorashooyinkii waddanka ka dhici lahaa March 2019-ka. Sebtembar 19-keedii waxaa isugu yimi kulan saddexda xisbi uu madaxweynuhu jeergaraynayo iyo madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaa waxaa lagaga hadlay doorashada qabsoomi lahayd 2019-ka bisha March. Waxaa ku xigay kulan 23-ka bisha Sebtembar dhex maray haddana labada xisbi ee mucaaradka UCID iyo Waddani iyo madaxweynaha hoggaaminaya xisbiga Kulmiye.
Soconnaa doorashadii dalkan ka dhacday inay ahayd doorashadii kala qaybsanaantii ugu badnayd dalka kaga tagta. Inama soo marin doorasho hore u dhacda dalka uga dhacda oo ummaddu sida ay ugu kala fogaataa. Waa dhinaca mucaaradka markaanu ka eegno sidaasaanu aragnaa. Waxaase muuqata dhinaca muxaafidka marka laga eego inay doorashadii ugu wanaagsanayd inay dalka ka dhacday ay u haystaan. Natiijada iyo waaqiciga ummadda ay ku reebtaabaa muujiya hadday doorashadaasi ahayd tu la mahadiyey iyo hadday ahayd tu waxinoo dhintay. Sidaasoo jirta haddana oo weliba xisbiga Waddani uu tirsanayey waxyaalo badan oo madmadowa oo doorashadaa dhexdeeda dhacay oo ummaddu ay aada uga warqabto, barnaamijyadii laga soo sameeyey madaxa bannaanaana xoogaha ay ka keeneen, haddana danta ummadda darteed inuu u liqay wax dacwadahoo dambena aanu ka qabin waa la socotaanoo dee madaxweynaha lagu ogoliyo, madaxweyne ku-xigeenka lagu ogoliyo, xukuumadda joogta loogu hoggaansan yahay waa ka war haysaan. Garbuuse dee u leeyahay haddii uu siidho walaha uu mar ka cawday uu idhahdo wartaasiina dhaaftaye doorashooyinka dambe ee soo socda siidhi wale lagu kalsoon yaho, lagu wada kalsoon yahay oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay. Waa ka war haysaan imanka wixii doorashooyinayna soo dhacaya komishanada qaabkaa loo soo xulayo wuxuunbay ahaayeen in shanna kolba xisbigii talada hayaa yeesho, labana ay labada xisbiya mucaaradka kala yeeshaan.
Waxayna sidoo kale wadajir u iclaamiyeen in labada xisbi mucaarad ay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee dhanka xukuumadda ka yimaada.
Waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iska leh Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii. Annaga albaabkayga waa furan yahay haddaanu nahay labada xisbi mucaaradka, UCID iyo Waddani.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey deegaano ay maamulkooda gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab oo ku yaala deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena magaalada Muqdisho Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta amuurtaasi kasoo dirtay Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya duqeynta xalay laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in duqeynta in loo adeegsaday hoobiyayaal iyo qoriga BM-ka loo yaqaan ee ay isticmaalaan ciidamada. Warar kale ayaa sheegaya in duqeynta ay fuliyeen diyaarado dagaal, ciidamada Shabaab ka tirsan ee la duqeeyeyna ay yihiin kuwii shalay deegaanka Ilbaq ka afduubtay gaari qaadsiday iyo darawalkii la socday. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidankoodii afduubtay gaarigaasi qaadka siday inay la tageen meel ku dhow deegaanka Basra oo xalay duqeyntaasi ay ka dhacday. Lama oga khasaaraha Shabaab ka soo gaaray duqeyntaasi ciidamada ay la eegteen, balse warar ayaa sheegaya inuu jiro khasaare duqeyntaasi kasoo gaaray ciidamada Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan guluf colaaleed oo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Soo faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyeena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana Al-Shabaab. Taliya Indhaqarshe ayaa sheegay in inta dhiman sanadkan iyo sanadka soo socda 2019 ay ciidamada dowladda Al-Shabaab ka saari doonaan dalka. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu ugu baaqay dadka rayidka inay ka baxaan xeryaha ciidamada dowladda oo guryo ay ka dhigteen. Waxa uu tilmaamay in ciidanka ay ku shaqeynayaan xeryaha, islamarkaana loo baahan yahay in dhammaan dadka shacabka ay baneeyaan hadda xerooyinka ciidamada oo ay degan yihiin. Indhaqarshe ayaa sidoo kale sheegay in xeryaha ciidamada muhiim ay u yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana kaalin muhiim ah ay ka qaadan karaan sidii dalka loogu saari lahaa Al-Shabaab.
Hantidhowrka guud ee qaranka Somalilandna waxa uu maanta baadhis ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ay maayarka magaalada Gabiley ku eedeeyeen eedeymo la xidhiidha arrimo musuq maasuq. Haddaba gelitaanka hantidhowrka guud ee qaranka xarunta dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibta dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Xasan Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi halkaa ka soo diray.
Iyadoo ay marar badan ka hadleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley musuq maasuqa baahsan ee dul hoganaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo ay sheegeen in uu musuq maasuq ba'an kula kacay hantidii ummadda, waa sida ay iyagu hadalkooda u dhigeen, islamarkaasina hantidhowr ka dalbaday xukuumadda dhexe ee Somaliland. Ayaa hore waxaa usoo galay hantidhowr, walow aanu wax jawaabi kasoo bixin hantidhowrkaasi, islamarkaasina wax faahfaahin aanu ka bixinin howlgalladii uu ka fuliyey dowladda hoose ee Gabiley. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii tobnaad 2018 mar kale soo galay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley hantidhowrka guud ee qaranka. Haddaba dadweynaha reer Gabiley ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiyey, islamarkaasina si adag uga hadlay musuq maasuqa baahsan ee dul hoganaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waa sidaa iyagu sheegeen, iyagoo xusay in hantidhowrka looga baahan yahay inuu bulshada u caddeeyo islamarkaasina soo bandhigo howlgalka uu ka fuliyey Gabiley, maadaama wakhtigii hore aanu hantidhowrku ilaa hadda aan laga haynin wax jawaab ah. Bulshada reer Gabiley oo iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa magaalada Gabiley soo gaadhay odhidkii hore u yimid oo aanu rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono musuqa dul hoganaya magaalada Gabiley. Waxaynu hore u ogeyn oo ay dadweynaha reer Gabiley ay hore u ogaayeen inuu hore u soo galay odhidku, kaasi oo jawaab celintiisa laga sugayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mar labaad soo noqday odhidkii oo maanta dowladda hoose ku jira. Waxaanu rajaynaynaa inuu odhidku informationka uu soo saaro uu madaxweynuhuna hirgelin doono, kaasi oo aanu noqon doonto waxa ka soo baxa inay noqon doonto wax loo cuntama oo aanu kaga raysan doono musuqii dul hoganayey iyo xoolihii ummadda lagu tagrifalayey ama lagaga faa'iidaysanayey hantida ummadda in lagu dhisto guryo, lagu samaysto meherado.
Waxaan ka hadlanaa waddadan shalay afartahaadee halkan laga bilaabay. Waddadan iminka 2 cisho oo dhad baa ku jira dowladda hoose Gabiley. Annaga waddadan afartahaadee maalmahan la bilaabay waxaan u haysanaa uun lunsigii lagu eedeynayey maayarka in uu odhadka ku majar habaabinayo waddadan carrituulkan la dhigdhigay. Waxaan leenahay odhadka soo galay, inkastoo xukuumaddii hore Kulmiye iyo tan iminka Kulmiyahan cusub ee joogaba aan wax odhadoo shaqaynaya aanu indhaha iyagu qaban. Waxaanu leenahay odhadku ama wuxuu noqon un odhad soo shaxaa doontay ama odhad shaqadiisa gudanaya.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo odhad ka socda xukuumadda dhexe magaalada Gabiley loo soo diray. Waxaan leeyahay jawaabtii hore lagaama hayo, kamaanaan haynin haddaanu nahay reer Gabiley jawaabtii hore odhadkii soo galay magaalada. Ee odhadkani ma kii doorkii hore yimi oo kalaa, mise waa mid maayarku dalbaday oo uu doonayo inuu yidhaahdo sida Boorama oo kalaa lai baadhay, mise waa mid madaxweynuhu soo diray? Waxaan doonaynaa in naloo kala caddeeyo iyo in isagu uu caddeeyo hawsha uu qabtay kabacdi marka uu baadhitaanka sameeyo. Waxaa la yaab leh hore odhadkii magaalada u soo galay, markii uu baadhitaanka sameeyey kabacdi jawaab kamaanaan hayn. Boorama oo ka dambaysayna jawaabteedii way soo baxday. Haddaba waa maxay sababta ay u soo kala horreeyeen labada jawaab? Haddii ay tahay madaxweynaha ayaa gobolkiisa ka ilaalinaya ceebta, waxaanu leenahay madaxweyne, wixii gobolka ka khaldan inaad ka jawaabto ood odhad saxa u soo dirto waa waajib ku saaran, reer Gabileyna kaa sugayaan.
Soo gelitaankeeda waxaan u malaynayaa in shaqada joojiya laleeyaho, wax soo shaqadii socotun la joojinayo. Marka waxaan u arkay haddaan gobolka Gabiley nahay in maamulkaa maanta jiro muddada yara u hadhay lagu ayido waxqabadkooda iyo shaqadooda lagu ayido oo sidaa wax loo wado.
Maanta magaalada Gabiley horuu odhadkuu soo galay. Dadku waxay intaaba Ay u taagnaayeen wax natiijo inay meeshaa ka soo baxdo kama soo bixin. Maanta mar labaad bay soo noqdeen. Wax natiijo oo dadku ay sugaan oo meeshaa weli ka soo baxday ma jirto. Waana meesha loogu imaado inuu musuq maasuqu hadheeyey. Ee waxaan musuq maasuq ahaynba aanu ka shaqaynin magaalada Gabiley iyo maamulkeygaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, maalintii aanu ku dooranay, aanu kuu codaynay, taanu kuugu codaynay waxay ahayd musuq maasuq ayaan la dagaalamaya. Gabiley haddaba waxay ku caanamaashay musuq maasuqe. Kumee Muusowde, kumee Muusowde, taanu kuugu codaynay. Boorama waa la odhadkii way galeen, waa luu kala hagaagay si sharciga. Markaa maanta Gabiley dee ma xaggaagaa habrashadu oo ay nimankani ay libinta ka haystaan wax musuq maasuqaya. Waxaan ku soo guryaanadayaa oo ay dadweynuhu idhaahdaan waa magaalo fulinteedii dameer loo dhiibay dameer.
Geesta kale, haddii aynu dul istaagno xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley wakhtigii ay iyagu ku eedeeyeen maayarka magaalada Gabiley musuq maasuqa baahsan ee dul hoganaya, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii wakhtigaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa inay hanti dhowrku wixii ay qabtaan soo saaraan ay caddeeyaan. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaynu iska ogeyn inaynu musuq maasuqa la dagaalanno, waananu kaaga fadhinaa inaynu musuq maasuqa la dagaalanno, madaxweyne.
Maayarkaygu wuxuu ahaa ninkii ugu dhaarta badnaa ee kitaabkii ka qarsoomay. Maxamed Amiin kitaabku wuxuu ka joojin waayey bayroolka shaqaalaha lacagtii laga cashuuray masaakiintuu qaatay Maxamed Amiin. Waa qodob.
Guryahan oo uu madaxweynihii hore ee xilka lagala wareegay uu xadhkaha xadhigga ka jaray oo weli alaankaa loo haysto lacagtii deynta ahayd ee lagu dhisay. Weli alaankaa dadkii guryaha lahaa, dadkii ku haystay marka hore meheradaha sandaqadaha ee dowladda hoose ay u dhistay ee miisaanta ugu darnay, waxaa loo haystaa furayaashoodii deyntii lagu lahaa. Xaqlihii dhisay ayaa wuxuu u haystaa deyntii lagu lahaa. Ilaa inta deyntaa la bixinayana dee waxay yaranayaan marmarkaa simika ilaa halkaa ilaa saldhigga maraya ilaa dhinaca maraya. Xaqlihii dhisay, shirkaddii dhistay ee marmarka lahayd $16,000 bay leedahay weli alaankaa. Magaaladu deen bay wada aasan tahay. Meel aan qof kasta oo reer Gabiley oo dhaqdhaqaaq yar haya oo aan dayn lahayni ma jirto.
Isku soo wada duuba, Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagu bulshada inta badan ku beerlaxawsan jiray hadalla beerlaxawsiya islamarkaasina u badan eriya diiniyaah, balse waxa uu noqday mid isagu ka tallaabsaday gebi ahaanba hadalladaasi wanaagga u muuqday ee bulshada uu ku kasbaday. Waxaana laga wada war sugi doonaa halka uu ku dambayn doono musuq maasuqani ba'ana lagu soo eedeeyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyadoo looga fadhiyo hantidhowrka guud ee qaranka inay tallaabo cad ka qaadaan islamarkaasina ay bulshada usoo bandhigaan howlgalkaasi ay fuliyeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaar Gabiley.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyeena Maxamed Yuulka ayaa warkani inoo soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kadib markii maalmo ka hor deegaankaasi ay isaga baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo fariisimo halkaasi ku lahaa. Kabixitaanka ciidamada kadib, xarakada Al-Shabaab ayaa si buuxda deegaankaasi gacanta ugu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka imaanaya ayaa tibaaxaya in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay dib u qabsadaan gacan ku haynta deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay cabsi badan ka muujinayaan in isku dhac uu dhex maro ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan meel u dhow deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed marar badan sidan oo kale ayay uga baxeen deegaanka Goofguduud, waxaana deegaankaasi la wareegay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, walow iyaguna ay dib u faarujiyeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Gobolka Sool ayaa waxaa ka curtay raxmaadka Eebe iyo roobabka guga ee dayrta, kuwaasi oo qaar ka mid a gobolada dalka xiliyadan oo kale ka da'a. Wariyaheena magaalada Laascanood Cabdiraxmaan Olol ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Iyadoo lagu jiro xilroobaadka raxmaadka le ee xilliga dayrta ayaa ka horay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ay ka mid tahay magaalada Laascanood, Yagoori, Tukaraq, Gambadhe iyo Kalabeedh iyo deegaano kaloo aad u tiro badan. Iyadoona roobabkaasi magaalada Laascanood uu hayay muddo 8 saacadood ah, ma jiraan khasaare la xusi karo iyo ilaa inta uu ka daayay deegaanadaasi uu gaadhay roobku. Qaar ka mid a bulshada magaalada Laascanood ayaa raxmaadka Eebbe uga mahad celinaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa daayay wax Ilaahay loogu shukri noqo, ramxad ballaadhan oo sida aanu ka warhayno deegaanada SSC iyo Soomaali intay degtaba saamaysay baa daaday. Waxaanu leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahayow Rabbiga barwaaqada nusqaanteeda naga hay. Intaa waxaanu ku daraynaa ummadda Soomaaliya xilliyada roobku u do'o waxay bilowdaa bolobolayn iyo hadal bay bilowdaa. Waxaan leenahay ku xamdinaqa, dhibaatada iska daaya, weliba khaasatan meelaha dhibaatada ka jiraan gobolka Sool. Waxaan leenahay war Ilahay u shukrinaqa oo dhibta iska daaya. Waxaanu kaloo ku daraynaa cibaadada iyo samaha ha laga shaqeeyo, khayrka ha loo midoobo. Waad aragtaan waxa nimcadaas meel walba yaa yurura. Dee sidaas ilaahay loogu mahadnaqo.
Waa salaamaya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa noo bilowmay roobkii dayrta ahaa oo nimcadiisa Ilaahay noo shubay. Xalay waxaa nahayay 12-kii ilaa waa berigii saaka roob fiican oo barwaaqo iyo nimco wata. Waxaa kaloo Ilaahay wax loogu mahadnaqa ah roobkaasi wax waxyeello ah ilaa iyo iminka nooma geysan. Nimcadiisa iyo barwaaqadiisa waa haynaa, waanu mahadnaqanaa mar kasta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ummaddana waxaan ku baraarujinaynaa inay mar kasta Ilaahay u mahadnaqaan oo nimcada nusqaanteeda keliya aanay arag oo ay yidhaahdaan Ilaahayow nimcadaada waa kuugu shukrinay. Marka waxaan leeyahay nimco fiican oo maasha Allah baa noo daaday, Ilaahu noo siyaadi. Meelaha kale inta dhiman ee dadka weli aan roob haysanna, Ilaahow roob khayr leh u shub.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay slam. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahaasa aan u mahadinaynaa, ku mahadinaynaa raxmadda faraha badan ee nu siiyey. Halkana waa gobolka Sool, barwaaqo fara badan baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay baan ugu shukriyanaa. Bahal weyn reer Sool waxaan ugu shukri aan u gudbinayaa anoo saxaafadda kaga faa'iidaysanaya inay raxmadda Ilaahay gidood ku wada shukriyaan. Halkana waa gobolka Sool, ku soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah, xamdan kasiiran dayiban mubaarak fi. Ilaahay baa mahaddaal, Ilahay baan raxmaddiisa ku mahadinaynaa. Dadka reer Sool Ilaahay ha u mahadiyeen, ha u mahadiyeen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ku mahadinaynaa fadligiisa iyo raxmadiisa uu noo shubay caawa gobolka Sool anagoo joogna, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fashkur. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala: in tashkuruu yardahu lakum. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukridaan, Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ina siiyey aynu ku shukrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Sala allahu wasalam calaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.
Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo dhex mara dowladda Washington.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Javad Shariif ayaa sheegay in dowladiisu aanay xidhin albaabka ay wadahadal kula furayso madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, hase yeeshee aysan ka dhaadhacsanayn in ninkaasi uu yahay nin wadahadal lala geli karo islamarkaasina la isku hadlayn karo. Master Shariif ayaa waxa uu ka hadlayay magaalada New York kadib markii ay Iiraan ka heshay taageero dalalka kale ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo badbaadiyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ay la galay 2015-kii. Walla uu sii kordhayo cadaadiska heshiiskaasi ku hayo Maraykanka, kaas oo isaga baxayba bilowgii sanadkan. Mohamed Javad Shariif ayaa sheegay in wax kasta ay suuragal yihiin islamarkaana aanay albaabada ka xidhan doonin madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, balse waxa uu intaa ku daray in xilligan la joogo aanay Iiraan aqbali doonin in Trump ay la yeelato kulan la mid ah kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Javad Shariif ayaa sheegay in kulanka noocaasi ah uu fursad ugu sawir ah u noqon doono Trump, islamarkaana heshiiska ka soo baxa aanu noqon doonin mid la mid ah kii 2015-kii ee uu isaga baxay Trump. Iiraan ayaa rajaynaysa in quwadaha kale ee heshiiska qaybta ka ah ay kusii jiri doonaan. Midowga Yurubna waxa uu samaynayaa hanaan ay shirkadihiisa ugula ganacsan karaan dalkaasi iyagoo aan isticmaalayn lacagta doolarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in inkastoo Iiraan ay xaalad adag soo wajahday aysan xilligan diyaar u ahayn inay ka baxdo heshiiska nukliyeerka. Cabdishakuur Halgame, Kalsan TV, Hargeysa.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Akhyaaraysiin salaami. In kasta oo maalin isan oo iska mowqif alan aragaana, wallaahi aan la yeelaynin, bilaahi aan la yeelaynin, imafadaana iyoonay muuraweelan iyoonay ana diidi iyo ana ogolaadi weliginba isagoo iska maskaha ee malsin aragnan miyaw sida ma sida inis dhaama.
Ma jidha iyo waa jidha waisku qaban jidheen oo waxaan jirin way jiraan waisku oran jidheen.
War gabar yaroo 15 jir ah buraanburkeeda qaaday.
Adiguna sagaaro fiix daaqaysa waa u daaman ekeed.
Horta nin weynoo caytama wax ka liita lama arke, nima bahasha istaxyaha lagu daro.
War qof markuu tukanayo aan ataxyaadin maa jira.
Wari eleyrogobka atahaasateen fidhig walaayka agrii fadeen alisiin ku fadeen.
Aryaa ruuxu faragha kaaga dhace muraqara cambuula iyo qamboob dalaandala iyo foloqya noolnool falfalliir dhabaaja haddii leesku dhaanyaco goorba daacwa shiirkaasa.
Dardaarankeenna Ilaahay kuma anficino wakaa caac iska leh.
Waa ku xaraarkaas allow muxuu wax daran cunay.
Yaa adaa ii keeni jira waxa dhacay war uma haysada cambaro i dheganso. Xalay Shabaab cirkaa looga soo dhacay. Jilib ha dhihin, Bu'aale ha dhihin, Basra ha dhihin, cirka qayba ka mid ahaa dilay. Waxa amiir dabagadoomaya waa la yaabay.
War roobka saasan kugubi guwaha ee masdeeru.
Maya dayuurada gantaal sidaa ku curtay.
War ma dawladdaa dagaal qaaday? Wax noo sheeg.
Aryaa wax ma ogida shimaa noogu dambaysa dawlad Shabaab la diriirta Maraykanaa goorba duqeeye.
War shacabaa baa la dagaalamay macawisley miyaadan maqal?
War qolada macawisleyda aa leediin oo shacabka ah oo la dagaalantay Shabaab waxaa hoggaaminayey nin la yidhaahdo Hibaad Cali Dasar, asaguna waa shahiiday, Allah u naxariiste.
Aryaa ditoor shahiid mar horow dhinta, Allah u naxariistee.
War Shabaab in si toosa loola dagaalamo dawladdu ma oggolee, macawisleydan aad sheegaysaan amay weerartaa?
Aryaa amba ha la weeraro amba ha layska dhaafee, dadku ilmahoorey difaacahayaan, inay dagaalamaanna waa ku qasban yihiin.
War marka xasuuqu dhacay waa 3dii Oktoobar, waana 1993dii marka Maraykanku hawada uga soo dhacay dadka oo shacabkii Soomaaliyeed la baaba'shay.
Oo adiga yaa kuu sheegay 96dii aba dhalatee?
War dadka taariikhdaa wax bartee ha weydiinin dadka waxa.
War dagaalkaas anigaa joogay, waxaana meesha ku dagaalamay ciidamo Maraykana iyo ciidamadii SNA oo hogaaminaya Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid.
Yay wax kale ma ogida, SNA ciidamada milatariga Soomaaliya la yidhaah, waana Somali National Army, naxtin godoba Allaha ku gelshay.
Shakfir hay cunin adoogan madaxa ku karaan kurta weyn leh.
War dagaalkan adeer annagaa joognay oo Hargeysa ka qaxnay, waxaan ahayd 1988kii oo diyaaradihii Hargeysa ka kacayba dib annagii noo duqeeyey.
Oo diyaaradu Hargeysa ka kacay hadday idin duqeeyeen, koonfur baa nagu soo duushay maxaa u tidhahdaan?
War annagu maanaan lahayn ee iyagaa lahaa.
War beesha caalamku war bay soo saartay. Waxay tidhi wadahadalkii Soomaaliya iyo Somalilan waa in dib loo soo celiyaa.
Now war annagu de xidhiidhkii baan u jarnay.
Aryaadhaha waxaan la yaabanahay baarlamaanka xeer hoosaadkow ka doodahaa la leeyahay. Muggii hore xeer hoosaad ma lahayn miya oo haddaa la samayhaa?
War baarlamaanka waxaa ka qayb galay waa madaxweynihii hore Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka.
Meel misla galaayan waana markii inka horayso aan dheegu madaxweyne oo mucaarad ah.
Aryaa waa markii ugu horraysa ee Soomaaliya yeelatay madaxweyne Maraykana. Mugaxaad ula yaabaysaa madaxweyne mucaarada mudac madaxa ha kaa mude.
War nimanyan Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa magacii lagu qabsaday waa bedeleen. Cabdullaahi Sheekh Xasanna waa loo dhaafay kiisii, waxayna u bixiyeen xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka.
War wax kale lama bedeline, arfaha Ingiliishka waa isla sidii Soomaaligaa la bedelay.
War Ingiliish awal muxuu noo hayay haddii Soomaaligii la bedelay?
Waree xisbi magac Carabiya leh ma lahane qawaaf may ka qaadeen.
War jawaan lacag in lagu dhex tuura laga cabsaday. War annaga qawaaf carbeed nooma dhimana, Qatar iyo Imaaraada nugu diriray.
War mushkil Ciraaq baa soo biirtay oo dhuxushii bay haddana xagga ka dejiyeen.
War war ma haysaane, xisbigii Nabad iyo Nolol aa mar dhow isdiiwaan gelinayaa la yidhi, Xisbulxaakim aa loo bixinayaa la yidhi, Xisbulxaakim kaasaa magaciisu carabi yahay.
War boorarkii isgoos walba ka teeganaano nabad i nololka qornayta ka filnaadi waayena.
War nimanyan xisbulxaakim waxaa la yidhaahdaa xisbiyo tartama xisbigii ku guulaysta. Marka dadkan 4.5 lagu keenay goormay xisbulxaakim noqdeen?
Waarnee dadkiina waa lwaalan, ma kolba dhinac baa u xiirxiiranaysaan.
Xilka niman u qaadoo Bulshada hor ugu qawlaystay oo qaan ka qabay baa haddana qaadumeen raba eh. Cabdillow rag laga quustay oo qayli ayaa jira.
Qad qadamta calaya.
Qamdam qamqamqam naxay ahayd.
Shukran laka yaa qamaad.
Haydhihin qamaad qumaya ha ku cuntee.
Nacam nacam, aywa.
Kollay hagardaama waa kooxo, qof keligiis laguma koobi karo, kullina kiis baa u wada yaal.
Korkaagu qaac.
War guddoomiye cusbaa ee gobolka
Waagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka caalamiga Kalsan TV oo xilligan aad ka daawanayseen studio TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaan idla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda, anigii asxaabta igala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka. Waxaad iga tegaynaa akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanaya intaynu warkan warka xiga kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.